Kasoo qaad waxaa u baahan tahay website inaad u sameyso business. Deeta businesskii wuxuu kugu yiri, "Waxaan doonayaa inaan arko website-ka oo aad tijaabo ii sameyso." Marka ma doonaysid inaad adigu lacag bixiso oo aad hostingkii sameyso, qofkan waxaad doonaysaa inaad tusto website-kii online. Waxaad booqan kartaa website-ka la yihahdo cloudaccess.net. Waa website kuu ogolaanaya inaad WordPress hosting sameyso adigoona lacag bixinin. Kaliya wuxuu ku siin doonaa domain name subdomain ah oo hadhow magacaaga aan kusoo bixin. So haddii qofkii customerka uu ku qanco website-ka, marka uu dhammaysto howshiisa kadib, waxaad sameyn kartaa inaad website caadi u iibiso oo aad domain namekii usoo iibiso. So website-ka markaa soo booqato, waxaad imaan doontaa muuqaalkan. Website-ka waxaa la yihahdaa cloudaccess.net. Kadib halkaa markaad timaado, waxaa ku qori doontaa website cusub .cloudaccess.host baan u bixinanaa iminka. So website-kan wuxuu ku ogolaanaya inaad sameyso website dhammaystiran oo WordPress ah. Website-ka waxaa awood u yeelan kartaa inaad maamusho qaybta WordPress adminka, inaad plugin cusub kusoo darto, inaad editing sameyso, inaad theme ka bedesho. So anything waa sameyn kartaa. Kadib waxaad dhihi doontaa launch for free. So website-ka wuxuu awood kuu siinaya hadhow inaad xitaa asaga wax ka iibsan karto hostingka iyo domainkaba si aad official uga dhigto website-kaaga. Waayahay, marka u horeysaa soo booqato, wuxuu ku dhihi doonaa xayeysiisi, waxyaabo kaloo ku tusinaya. Haddii aadan u baahnayn, waa iska dhaafi kartaa. Inta waxaad samayn doontaa inaad taabato meeshan ay ku qoran tahay "Need a limited staging site only". Kadib waxaad dooranaysaa tan WordPresska. Kadib wuxuu ku siinayaa website staging ah oo aad u isticmaali karto tijaabooyinka iyo inaad markaad doonaysid client inaad website-kii tusto kale, aadan rabin lacag inaad iska bixiso. So wuxuu ku weydiinayaa inaad samaysato free subdomain. So waxaan dhihi doonaa intii hore markii unbaa qoraynaa website tijaabo. Hadhow website-kaaga wuxuu noqonayaa website tijaabo .cloudaccess.host ama whatever halka aad ku qorto .cloudaccess.host. Okay, haddii aad doonaysid waxaad dhihi kartaa domain name ii samee, laakiin marka uu yahay sida freega domain name ma ku xiri kartid, laakiin hadhow waa bedelan kartaa haddii lacagta aad bixiso. Halkan uu kugu sheegay "Free sites are limited to subdomains only." Okay, next baan dhahaynaa. Kadib wuxuu ku weydiinaya halkan markaad joogto inaad isdiiwaan geliso. Aniga hore akoon uga samaystay, laakiin waxaan doonayaa idinkana inaan idin tusiyo sida akoon u samaysan kartid. Qaabka ugu fududaad isticmaali karto waxaa weeye inaad tiraaho "Sign in with Google". So halkaas taabo. Kadib markaa halkaa taabato, waxaa kusoo baxaysa muraayadda Google-ka aad ku galayso. Aniga halkan bay ku qarsoontay, soo saarno. Kadib emailka aad doonaysa inaad ku gashaa dooranaysaa. Midkaa rabtid waa ka dhigi kartaa. Aniga waxaan dooranayaa iminka kaa u horeeya. Marka login tiraaho, saan buu soo noqonayaa. Iska close garee. Kadib waxaa tirahaa on next dheh haddana. Laakiin before you do that, halkan waxaa ku qortaa website-ka maxaa u isticmaali doontaa. Waxaa ku qori kartaa sababta u isticmaalaysid halkaas. Halkan wuxuu ku weydiinayaa kaa WordPress default uun ka dhigo, kadibna next dheh. Waayo, marka halkan joogto wuxuu ku dhahayaa order summary. Order summary waxaa waye free dollar oo 0.0 USD. Kadibna waxaa dhihi doontaa check out. Intaa markaa sameyso, wuxuu ku weydiin doonaa inaad buuxbuuxiso foomka magacaaga iyo magaalada joogtay. Waxaa kadib markaa website-ka uu kuusoo saaraya. Intaas waxaan ku qorqori doonaa waxyaaba iska random ah. Markaa kadib koodhka kuusoo dira halkaa geli 062. Marka koodhka anaga iisoo diray kan adiga kuusoo diray isku mid ma noqon doonaan. Koodhka adiga lagu soo diray geli halkaas. Telefoon numberkaagana mar walba sax ahaado. Hadduu kaa khaldamo telefoonka, halkaas baad taaban kartaa si aad isaga saxdo. Markaad sida arkaysaan, verificationkii waan ku guuleysto, wuu ii dhammaystiray. Kadib wuxuu igeyn doonaa qaybta la yihahdo client area. Halka haddaa eegta hadda waxaa ii socdo setupkii website-ka, statuskiisuna waa pending. Marka xoogaa kadib buu dhamaystiraya. Markuu dhamaystiro, insha Allah isku soo noqonayna. Markaas haddaa ujeedaan, website-kii wuu noo dhamaaday. Markaas haddaa ujeedaan, setupkii wuu noo dhamaaday, website-ki statuskiisa oo active. Renewal buu u baahan yahay 30kii cisho mar. Ma garanayo inuu lacag ku weydiin doono hadhow, laakiin I think it's free. Marka muhiimadda ugu weyn aad u isticmaali karta website-ka noocan oo kale waxaa weeye inaad number one testing u isticmaasho, wax ku tijaabiso.
Number two, inaad dadka wax ku tusto, show off, oo haddii website-kaaga dad aad u sameynaysid aad tusi kartid isagoo tijaabo ah, adigoona lacag sameyn, adigoo lacag hosting iibsanin, iyo wixii kale aad u isticmaali karto. So labadaas un baad xasuustaane. Marka si aad u tijaabiso WordPresskaaga, laba mid waa sameyn kartaa: inaad xaggan taabato, waxaan dhahnaa open new tab, website-kaagaasuu kasoo furaya, iyo inaad tagto qaybka adminka. Horta aan eegna website-ka. Haddaba haddii aa eegto website-ka, waxaa WordPress cusub. WordPresska markaa ku shubatay u horeysan saan buu noqonayaa muuqaalkiisa. Waxaad sameyn kartaa inaad adminkiisa gasho. Waxaa adminkiisa ku geli kartaa inaad taabato login, kadib isagaa page cusub kuu furaya, automatically qaybta login ku keenaya, ma u baahan yahay username, password gelis. So sidaan u malaynaya, markastoo aan halkan timaado markaad doonaysa inaad login garayso, ama haddii aad bedeli kartin oo eegayna qaybta adminka ama user cusub oo u samayn kartid. Marka hadda waxaan ku jiraa qaybta adminka ee WordPresska. Waxaan kaga jiraa sida caadiga ahayd websiteka domain namekiisa /wp-admin. Waxaad samayn kartaa inaad appearance-ka tagto oo aad themeska, themeka doonta ku shubato. Waxaan isku dayaynaa inaan bedelna themeka. Waxaan raadinaynaa theme cusub lase add new dheh. Themamka ugu fiican isaga kuu soo saaraya. Waxaad tijaabisaa kan Astra ay ku qoran tahay, install dheh kaas. Waxaan eegaynaa inuu noo ogolaanayo themamka waaweyn. Sidaan u malaynaya uploadna uu leeyahay, halkaas soo upload garan kartaa theme adiga haddaa haysato oo soo iibsatay waa ku shuban kartaa. Hadda installationka u dhameeyey, activate baan dhahaynaa, kadib themekeenu noo activate gareynaya. Hadda activationka noo dhameeyey. Haddaad doonaysa Astra, waxaad dhigi kartaa inaad get started tiraho. Haddii ay leedahay themeskan, themamka qaar baa waxay leeyihiin wax la yiraahdo wax diyaarsan oo demo ah ama demonstration ah. Demonstrationka waxay kaa caawin karaa inay ku bilaabaan hadhow aad diyarsatid design qurux badan, kadibna xagga dambe aad ka qoraysato. Marka kan hadduu ogolaanaya sidaa, waxay naga caawin lahayd inaan si fudud websitekeena u setup gareyno. Haddii hadda halkan kusoo noqono oo aan refresh dhahno, themeka websiteka wuu isbedelaya. Okay, hadda designkiisa oo dhan sidaas buu noqday. Marka hore sidaa muu ahayn. Halkan waxaan umaleynaya waxbaa ka qaldamay. Refresh aan dhahno. Okay, waxaan dhihi doonaa inaan dib u noqono. Halkaas wuu ku dhegay. Waxaad tegi kartaa meeshay themekaan raadineynaa, appearance, waxaad tirahaa Astra options. Waxaan eegi doonaa Astrada in ahaan doona ka bedeli karno. So okay, Astra setupkeeda waa kan. Haddaad doonaysid headerka bedeli kartaa, footer builder. Waxaan dhan waxay u baahan tahay qof yaqaano WordPress setupkiisa sida loo diyaariyo, laakiin muhiimadda anigaan video kala waxaa weeye inaan helno website aad ku hosting garaysan karto WordPress free ah, si aad ugu isticmaasho tijaabo, testing, ama aad qof client aad u tusto productiga u sameyn lahayd. Halkaa inay shaqeysa ahayd starter templateska, laakiin waxaan u malaynaya lacag iyo waxbuu na weydiinaya. Marka waa kaasa. Haddii muuqaalka ka heshay, ha ilaawin inaad like saarto, share gareyso, asxaabtaadana ku mention gareyso qofkii u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.